Adduunya waxaan joognaa maanta Sulub laga celcelinayo Sacad. 4 maalmood gudahood waa in hooyooyinka iyo caruurta beesha Sacad Saybiyaana looga saaraa. Amarkaasi waxaa bixinaya ninka la yidhahdo Sulub, oo weliba ballan ku qaaday in isaga iyo Sacad mid Muqdisho uu usoo hari doono. 4 maalmood baa Sacad u dhiman in Saybiyaana looga saaro. Amarkaasna Sulub ayaa bixiyey. Haddaba waa adduun iyo xaalkeede, ma maanta Sacad iyo Sulub ayaan isla meel intaan dhigo aan dhihi karaa Sulub baa amar wuxuu ku bixiyey Sacad in Muqdisho laga sifeeyo? Qodobka koowaad ee barnaamijka, siduu Sacad ahaan jiray iyo siduu maanta yahay ayaan kugula wadaagi doonaa, kuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa iska waayey liiska madaxda maamul goboleedyada ee lagu casuumay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho uu yidhi Xasan Sheekh wuxuu ka furmi doonaa 20-ka bishan aynu ku jirno. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynuhu uu uga reebay maamulka SSC iyo shacabka SSC oo markii hore aaminsanaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqoonsatay? Ma og tahay shalay dantii uu ka lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud SSC iyo maanta markii uu dantiisa gaaray meeshay xaaladdu ka marayso? Shacabka iyo maamulka SSC na ma ku baraarugsan yihiin dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo aan ku faahfaahin doono sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu liiska madaxda maamul goboleedyada uu uga reebay SSC Khaatumo, ficilada madaxweynuhu uu sameeyey iyo ra-iisul wasaaraha, iyo sida shacabka iyo maamulka SSC ay u arkeen saacadihii ugu dambeeyey, iyo go-aanka maamulka Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaaminayo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Aad baan barnaamijka ugu iftiimin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Maanta barnaamijkaygu waa Sacad iyo Sulub. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad sii share garayso, like-na aad saarto hadduu Alla idmo. Sulub wuxuu yidhi 4 maalmood baan hooyooyinka iyo caruurta beesha Sacad Habargidir uga saarayaa Saybiyaano, cid aan weydiinayana ma jiro. Albaabadii buu ka soo xirtay xildhibaanadii Sacad ku matalaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah, haddaadan beesha Sacad u dhalan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad u share garayso beeshaasi ee ku jirta Facebookkaaga ama WhatsAppkaaga. Sacad halkee buu shala taagnaa, maanta halkee buu taagan yahay, waa ka sheekayn doonaa. Laakiin Sulub siduu maanta beesha Sacad ula dhaqmayo iyo sida looga sii jeedo ayaa muhiim ii ah in aan aada u iftiimiyana, lafdhabar bay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Aada ula soco barnaamijka. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayuu Sulub ku magacaaban yahay. Magaalada Muqdisho joogaa, uma dhalan caasimadda, kama soo jeedo dadka caasimadda u dhashay. Wuxuu maanta ku tumanayaa dadkii caasimadda u dhashay, maanta gobolka Banaadir iska lahaa, ee loo baahnaa in geediga siyaasadda iyo dowladnimadaba loo hoos fadhiisto. Laakiin Sacad iyagaa meeshaan isdhigay, Sacad iyagaa meeshaan isdhigay. Madaxweyne Farmaajo madaxa saartay oo ra-iisul wasaare siiyey ayay ra-iisul wasaarenimadii waxay uga tanaasuleen waxay ugu yeereen tolnimo Hawiye. Sacadow, tolnimadii Hawiye ee aad Farmaajo uga hor timideen, horta dhadhankeeda maanta dhadhamiya. Caruurtii Sacad, hooyooyinkii Sacad ee qaarkood asaydu ay u saaran tahay ayaa maanta Jenaraal Sulub wuxuu leeyahay waa 4 cisho gudahood in looga saaraa gurigii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Ka sheekeeya marka Sacadow, dhadhanka Hawiyenimada aad shalay nooga sheekaynayseen sidee buu u dhadhamayaa hadda? Ma haysataan dhadhankii Hawiye? Adigoo haysta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Farmaajona uu ku karaameeyey, ayaad karaamadii Farmaajo waxaad ku bedesheen in maanta aad ka doorataan Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekhaa imaanaya, Hawiyenimadaa waari doontaa. Maanta waxaad maraysaan in caruurtiinnii iyo hooyooyinkiinnii lagu tunto. Wallahi waa ka xumahay, laakiin wax walbaba idinkaa isgaarsiiyey. Xildhibaanadii Sacad qayaar ka mid ah ayaa isku dayey in ay Sulub la hadlaan, albaabadaa laga xirtay. Amarkaasna madaxtooyadu ka socdaa. Waxaa u dhiman Sacad in Saybiyaana looga saaro waa in ka yar 5 maalmood. Maanta waa 17, 18, 19, 20-ka bisha waaye kama dambayn. 20-ka bisha maanta in ay ummaddu sii ogaato 4 maalmood inuu Sulub doonayo inuu Saybiyaano cagta mariyo, ceeb bay u tahay kuwa kale ee aan dowladda ka tirsanayn ee indhaha ka daawanaya. Fariintan waxaa iskale hooyooyinka iyo caruurta beesha Sacad.
Dhalinyarada beesha Sacad, walaal, haddaadan Sacad u dhalan, u sheergaree beesha Sacad. Foolxumo idiima dhinna haddii caruurtiinnii, hooyooyinkiinnii iyo xaasaskiinnii maanta uu Sulub ku dhibaateeyo Saybiano. Wallahi foolxumo idiin dhiman ma jiro. Magiciinnii baa lumay, taariikh xumaad gelaysaan. 20-ka bisha waxaan idinka rabaa hal jawaab oo keliya. Ma hadli doono, hadalna iima furna. In maanta Sulub aan Sacad ka celceliyo ma filaynin 2024, oo Ilaahaygu ogyahay, ma filaynin 2024 inaan Sulub idinka celceliyo. Laakiin waxaana baday oo kalifay miskiinka Sacad ee hawiyanimadu intay qaaday madaxweyne Farmaajo dhabarka uga jibiyey. Maantana meesha la taagan yahay waad ujeedaane. Dhalinyarada Sacad ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay, Sulub ayaa xaafadihiinnii laga celcelinayaa. Xaqa iyo sharciga dhigaya Sulub oo gurigaagii burburinaya inaad maanta qoray u haysato difaaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ceeb bay kugu tahay iyo taariikh xumo. Ceeb baadna usoo jiidaysaa reerkaaga. Dhalinyarada milatariga ka tirsan ee beesha Sacad u dhashay barnaamijyadeeda ku xiran waxaan ka codsanayaa inay dhegaystaan habka ay dowladdu ugu jawaabayso wanaagga dhalinyarada beesha Sacad iyo ciidankan dagaalamaya ee ugu awooda badan ciidamada Galmudug ka dagaalamaya ee Sacad. Waxaan leeyahay, caruurtiinii 20-ka bisha Sulub baa doonaya in uu ka burburiyo hoygii ay deganaayeen. Ma garanayo marka sababta aad qoray usii wadataan. Waxaan idinka sugayaa Sacadkii awoodda lahaa inaan arko 20-ka bisha Abriil. Haddii kale xaaladdu ay noqon doonto inuu Sulub magaalada Muqdisho uga adkaado beesha Sacad. Wax la dhegaysan karana maaha. Wixii kusoo kordhaa kolley waxaan sugaaba waa 4 maalmood iyo weliba Saybiyaano, Sulub iyo Sacad. Waayahay, liiska madaxda maamul goboleedyada uu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga reebay maamulka SSC Khaatumo, oo aan ognahay in waktigii dastuurka la meel marinayay lagu badsaday madaxda maamul goboleedyada, sida ka muuqata warqadaas. Warqadda waxaa ku qoran in maamulka SSC Khaatumo uu ka mid yahay howlwadeennada dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogol ansixiyey. Markii laga gaaray dantii laga lahaa ee ah inuu dastuurka Xasan Sheekh laga saxiixdo ayaa kadib dhabarka laga togtay, laga reebay liiskii maamul goboleedyadii Muqdisho lagu casuumay. Waxaan ogahay maamulka SSC inuu yahay maamulka ugu awooda badan maamul goboleedyada dalka, cid uu u baahan yahayna inaysan jirin waan la socdaa. Walaalaha sharafta leh ee Dhulbahantana dhibaatada haysata waxay tahay dowlad jacaylkaa lafaha ka galay. Dowlad jacayl ayaa lafaha ka galay. Wax kasta waxay u liqayaan dowladda awgeed. Laakiin maanta Dhulbahanta runtan u sheegaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii Laascaanood oo shacab fara badan lagu laayay beesha caalamka u gudbiyey 35 qofood keliya inay Laascaanood ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii Muuse Biixi oo la doonayay in dembiilo dagaal iyo xasuuqa Laascaanood loo maxkamadeeyo oo ay go'aan ka soo saarto beesha caalamka, ninkii ka hor istaagay madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Odayaashii Hawiye ee Laascaanood iyo Hargeysa tegey riboodkii ay ka soo diyaariyeen dembiyadii Muuse Biixi uu ka geystay Laascaanood, Muqdisho markay tageen ninkii ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Waxaasoo dhibaato ah isagoo Xasan Sheekh u geystay reerkii Dhulbahante ayay dowladnimo jacayl awgii u liqeen, iyagoo markaa ilaalinaya calankaasi Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan ogahay dhibaatada Dhulbahante ugu badan waxay ka gaartaa iyagoo ilaalinaya dowladnimada iyo calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Naftooday u huraan, sumcadoodii iyo weliba dhibaatadii loo geystay u liqaan si ay dowladnimada u waarto. Laakiin maanta waxaa la marayaa meeshii ugu dambeysay. Siyaasiyiinta SSC ku matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, dhammaantood waxa ay khiyaaneen halgankii iyo weliba qadiyaddii SSC Khaatumo. Maamulka waxaan ka codsanayaa marka, Cabdiqaadir Firdhiyow, waan ogahay shirarkii idiin bilowday xalay ilaa weli inay Laascaanood ka socdaan. Waan ogahay in la sugayo natiijo. SSC waxaan ummadda u sheegayaa waa maamul isku filan siyaasad iyo military intaba, laakiin waxaan ka rabaa Dhulbahante inay dantooda ka hormariyaan danta dowladnimo ee Soomaaliya oo ay mar walbaba raadiyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa In maalin lagu abaal dhaco sida maanta taagan. Aanu ka fiirsanno, annagu SSC baynu wada nahay, aynu ka eegno meesha danta noogu jirto. Shalay Puntland waxay idiin soo bandhigtay inuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolayn maamul Daarood. Haddana waxaad ku jawaabteen madaxweynahan ka sugaynaa jawaabkama dambayna. Waxay Puntland idiin sheegtay inuusan Xasan Sheekh ogolaanayn maamul saddexaad oo Daarood ku leeyahay, laakiin waxaad ku jawaabteen wax walba madaxweynahan ka sugaynaa go-aanka ugu dambeeya. Waan ogahay waxa idinku kalifaya waa dowlad jacayl, laakiin maanta dowlad jacaylku waxay gaadhay in ciyaartooydiinii laga reebo tartanka maamul goboleedyada. Maantana uu Xasan Sheekh Maxamuud shirka Golaha Wadatashiga Qaranka magacii xitaa uu u quuri waayey, anigoo og weliba shirkaasi inuu yahay mid fashilan. Ninka maanta shir fashilan xitaa u quuri waayo magaciina inuu soo qoro, shir wanaagga iyo horumarka ka socdana magaciina uma ogola. Maanta waxaa la joogaa xilligii kama dambaynta go-aanka SSC Khaatumo. Waxaan ka sugaynaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisuba inay ka jawaabaan dulmiga baaxadda leh oo dhulka SSC uu la daba taagan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Kusoo biir pageka Facebook Cabdulaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Nabadgelyo.